Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad sanadka 2023-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raali ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo aa Nimco Cosgurow. Waxyaabaha saaka aad barnaamijka uga bogan doontana waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto oo ku baaqay la tacaalidda isbedelka cimilada. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaa madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya Raila Odinga oo la filaya inay ka qayb galaan aaska xaas mid kamid ahaa halyeeyadii usoo halgamay dalkani Kenya. Run ahaantii kulankaasi oo si weyn ay Kenyaanka u wada sugayaan, maadaama mucaaradka waxyaabaha ay ka fulinayaan ama sidoo kaleba dowladda ay ku dhigayaan ay shacabka Kenyaanka ah ay ka warqabaan. Sidaasi awgeedna sidii ay doorashada u dhammaatayba ay halgan ay ku jireen mucaaradka, sidoo kalena ay awrahde ay sidoo kale kasoo horjeedeenba dowladda madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto. Sidaasi si lamid ahna weli aysan si foolka fool ah aysan u kulmin, balse kulankaasi uu noqon doono midkii ugu koowaad, waa haddii ay kulmaan, maadaama labadooduba la doonayo in ay kasoo qayb galaan aaskaasi mid kamid ahaa xaaska halyeeyadii usoo halgamay dalkani Kenya. Qodobadaasi sidoo kale warbixino kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaa barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira saaka. Isku soo noqod wanaagsan mar kale, kulanti wacan wanaagsan, subax wanaagsan meel weliba dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Aan ku bilaabe, isbedelka cimilada waa waxyaabaha aadka ugu dhaqdhaqaaqo, sidoo kalena kulamo kala duwan oo uga qayb galay madaxweynaha dalka Kenya, sidoo kalena uu aada u danaya, isagoo weliba dalal kala duwan uu u safray si uu uga qayb qaato shirar kala duwan oo looga hadlayay isbedelka cimilada, isagoo shalayna ku baaqay madaxweynaha in la tacaalida isbedelka cimilada run ahaantii aad ay wadamada shisheeye uga qayb qaataan. Madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto ayaa wadamada reer galbeedka ku booriyey inay joojiyaan eedeynta ay isku jeedinayaan oo ay ka wada shaqeeyaan sidii loola tacaali lahaa saameynta ka dhalata isbedelka cimilada. Ruto ayaa hoosta ka xariiqay in isbedelka ku yimaada cimilada inuu khatar ku yahay dhammaan dalalka, sidaasi awgeedna la doonayo in dowladaha dunida ay iska kaashadaan ciribtirka caqabadahan. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa xili uu ka hadlayay kulan ka qabsoomay magaalo xeebeedka Rotterdam ee dalka Netherlands sheegay in aan loo baahnayn in isweydiinta yaa sababay isbedelka cimilada iyo yaanan sababin, balse maadaama tani ay tahay halis caalami ah in wax laga wada qabto. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Netherlands Jean Peter, duqa magaalada Rotterdam Axmed Abutalib, sarkaalka sare ee Midowga Africa u qaabilsan arrimaha beeraha, horumarinta magaalooyinka, kheyraadka badaha iyo deegaanka Joseph Lionel Sako, madaxa fulinta ee xarunta caalamiga ee awrahde waa la qaybsashada isbedelada GCA loo soo gaabiyo Professor Patrick Verkooijen, xogayihii guud ee hore ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo qaab fogaan arag ah uga qayb galay, iyo wasiirada arrimaha deegaanka ee dalka Soipan Tuya. Dhanka kale, madaxweyne William Ruto ayaa dowladaha dalalka horumaray ka codsaday inay khibradooda ku biiriyaan Africa si looga faa-iideysto tamarta la cusbooneysiin karo. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha soo jeediyey in la ballaariyo qorshayaasha lagula tacaalaya arrimaha cimilada, gaar ahaan maaliyadda iyo maalgelinta.
Mr Ban Ki-moon ayaa dhankiisa hogaamiyaha dalka Kenya ku ammaanay ololaha uu wado ee ku aadan xal u helidda saameynta isbedelka cimilada. Waxa uu hay-adaha caalamiga ah ka codsaday inay taageeraan shirweynaha wax ka qabsashada awrahda waa ka qabashada isbedelka cimilada ee Africa oo uu qorshuhu yahay in bisha sagaalaad ee sanadkan lagu qabto magaalada tani Nairobi. Ban Ki-moon ayaa sheegay in sanadkan uu yahay mid muhiim ah marka la eego falcelinta dunida isbedelka cimilada. Madaxa fulinta ee xarunta caalamiga ah ee la qabsashada isbedelada GCA, Professor Patrick, ayaa dhankiisa dalalka horumaray kula taliyay inay ka dhaweeyaan ballanqaadyadii dhanka maaliyadda ee arrimaha cimilada. Hagaag, Israa'iil ayaa waxa uu weerar dhimasho badan geystay saaka ku qaaday Gaza. Israel ayaa saaka duqeyn oo xoogan oo ka dhan ah kooxda Islamic Jihaad ku qaaday marinka Gaza. Waxaa sidaasi ku dhawaaqay militarigeeda, iyada oo wasaaradda caafimaadka maamulka Xamza ee Gaza ay sheegtay in 12 qof lagu dilay halkaasi. Wasaaradda ayaa sheegtay in haween iyo caruur ay kamid ahaayeen dadka dhintay, hase yeeshee ma bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan aqoonsiga dhibanayaasha. Wariye ka tirsan AFP oo ku sugnaa Gaza ayaa arkay dab ku holcaya dusha sare ee dabaq kadib markii duqeymaha ay haleeleen, iyada oo baabuurta gurmadka degdeg ah ay daadgureynayeen dhibanayaasha. Ciidamada Israel ayaa sheegay in ay beegsadeen saddex hogaamiye oo ka tirsan Islamic Jihaad, oo ah koox ay u aragto argagixiso. Bayaan ay soo saareen ayay saddexda hogaamiye ee la beegsaday ku sheegeen Jihaad Ghanam iyo Khaliil Al Bahtani oo lagu beegsaday marinka Gaza, iyo sidoo kaleba Tareeq Esdin oo lagu weeraray daanta galbeed. Islamic Jihaad ayaa xaqiiqsaday in saddex ka mid ah saraakiisheeda sare la dilay, iyada oo bayaan ay soo saartay magacyadooda ku sheegtay Jihaad Khanam oo ahaa xogayaha golaha militariga ee guutada Al Qudus iyo Khaliil Al Bakhtini oo taliye sare ka ahaa garabka militari. Qofka saddexaad, Taariikh Ezedin, ayay Islamic Jihaad ku qeexeen mid ka mid ahaa howlgalada militari ee daanta galbeed ee loo haysto, kaasi oo sidoo kale ka howlgelayay Gaza. Magaalada Refa ee koonfurta marinka Gaza, sawir qaade ka tirsan AFP ayaa arkay meydka nin lagu sheegay Khanaam. Waxa uu sidoo kale la baroordiiqayaa hogaamiyaasha iyo sidoo kaleba sida ay sheegeen iyo xaasaskooda iyo tirada caruurta ah ee lagu dilay dembiga fulinimada ah ee sidoo kaleba sehnisyada, ayay Islamic Jihaad ku sheegtay bayaan ay soo saartay, iyadoo oo wacad ku martay dhiigga shuhadada wuxuu kordhin doonaa go-aanka xarakada, ayay yidhaahdeen. Duqeymaha oo bilowday waxyar kadib 2dii subaxnimo ama xalay ayaa socday ilaa 2 saac, sida ay sheegeen wariyaasha AFP, oo sidoo kaleba laga maqlayay, sida ay sheegeen baqaraxyo halkaasi. Howlgalka ayaa yimid waxyar toddobaad kadib markii Islamic Jihaad ay xabad joojin uga dhawaaqeen Gaza, taasi oo ay dhexdhexaadisay Masar, kadib rabshado cusub oo ka dhashay mid kamid ah hogaamiyaasheeda oo ku jiray cuno kasoomid oo ku dhintay xabsiga Israel.
Hagaag, waxaad weli si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ka cusub saaka waxaana inoo eegeysa Khatra Saxane oo ku sugan Hargeysa.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasheedaan jecelnahay oo kula soo dhowaada Shakaal TV iyo xaruntiisa magaalada tani caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Subaxdani saaka ayaan waxaan idiin soo xulnay warbixinno aan u aragno inay idin xiise gelin doonaan, isla marhaantaasina idinka dahsoon yihiin. Haddaba warbixinteena koowaad ayaa waxay noqonaysaa caadooyinka la yaabka leh ee fardaha. Guud ahaanba mayeedhaanku waxa uu leeyahay dhaqanno bulsho iyo dabeecado gaar u ah oo uu kaga soocan yahay xayawaanka kale. Dabeecadaha qaarkood waa kuwo aadamaha qudhoodu leeyahay, haba ka yaraadaane, ama waa kuwo ay tahay in aadamuhu uu wax ka barto oo uu kaga daydo wanaagooda awgeed. Haddaba qormadan waxaanu ku eegi doonaa qaar ka mid ah dabeecadaha faraska. Farduhu sida aadamaha iyo noolaha kaleba waxa uu leeyihiin dareen caashaq. Waxaase la yaab leh in labka fardahu uu jecel yahay dhiddiga keliya oo aanu mid labaad baahi ugu tegin, xitaa haddii ay dhimato mataantiisu. Fardaha dhadig waxa ay jecel yihiin hooyanimada iyo inay ubad dhalaan, waxaana lagu tiriyaa xayawaanada sida aadka ah u koolkooliya dhashooda. Fardaha waxaa lagu tiriyaa xayawaan neceb dulmiga oo ka dhiidhiya haddii lagula kaco, sidaa oo kalena jecel inay difaacaan cidda ay saaxiibka dhow leeyihiin ama daryeelka ku qabaan, oo dabcan u badan cidda dhaqaysa. Waxaa taas ka sii yaab badan in farduhu leeyihiin dareen cadho oo ay u qaadaan cidda ay u arkaan nacab iyo inay ka aargoostaan cidda ay awoodi karaan ee dhib ku samaysa. Farasku waxa uu xayawaanada kale qaarkood kala mid yahay in aanu abidkii ilaawin qofka xumeeya, sida aanu u ilaawin qofka wanaaggiisa ee saaxiibka dhow la ah. Farduhu waa xayawaan dulqaad badan oo adkaysi u leh rarka iyo inay saacado iyo maalmo badan uu sida qofku. Waxaase taa ka sii yaab badan inay iska ilaaliyaan dhibaataynta cidda fuushan. Farduhu waa saaxiib wacad ilaalin badan oo aad isaga ilaaliya inay xumeeyaan qofka hore wanaagga ugu sameeyey. Tusaale ahaan, faraska sida fiican loo tarbiyadeeyey haddii uu dareemo in saaxiibkii cadow ku daba jiro, waxa uu bilaabaa in aanu mar keliya orodka joojin si kasta oo uu daalan yahay. Farasku xilliga colaadaha haddii uu dhinto qofka dhaqan jiray ee fuushanaa, waxa uu markaaba si degdeg ah uga soo baxsadaa furinta colaadda si uu meydka uga ilaaliyo in cadowga uu qabto, waxaana uu meydkaasi geeyaa gurigii iyo qoyskii uu kala yimiday. Sidoo kale waxaan idiin haynaa suurad aad akhrisan karto mar kastoo aad dareento niyadjab, werwer iyo inaan ducadaada la aqbilayn. Waxaad muhiim ku ah inaad suuraddani akhrisato. Haddaba bal suuraddaasi aan isla eegnaba.
Ma og tahay in dawada ugu waxtarka badan, wax yarana aan haba yaratay aan lahayn, ee loo qaato stresska, walwalka iyo cabsida iyo niyadjabkaba ay tahay digriga iyo adigoo Allah ku xidhmay subxaana watacaala? Inta ka soo hadhayna waa khayaali. Marka aad waqtiyada qaarkood aad dareentid inaad riyo wacan aanad arkin oo aad ku riyoonaysid, ama inaad salaadahaaga iyo ducooyinkaaga aan la aqbalayn, markaad dareentid Ilaahay in aanu kulaba hadlaynin ama aanad dareemin dhadhanka iyo macaanka ay leedahay cibaadadu, marka aad eegtid duruufaha iyo dhibaatada ku haysta noloshaada ee aad ka fikiraysid, marka aad aragtid in aad dadaalaysid oo aad tabcaysid laakiin wax natiijo ah aanad helaynin ama aanad gaadhinin, markaaad aragtid oo aad dareemaysid arsaaqdaadii iyo ubadkaagii inay kaa habsaameen, albaabadiina ay kaa xidhmeen, marka qaarkood aad la hadashid oo aad tidhaahdid Ilaahay ducadeyda ma aqbalayo, malaha Ilaahay ima jecla. Subxaan Allah, taasi waa gef. Ilaahay addoomihiisu wada jecel yahay. Mar kasta oo aad murugo aad dareentid, waxaad xasuutaa Suuratu Duxa. Suuratu Duxa waa suurad gaaban oo aynu inta badan salaadaheena aynu akhrino, laakiin uma fiirsano qiimaha, mana dhuuxno micnaheeda iyo macaanka ay leedahay, mana garanayno awooddeeda iyo ahmiyadda weyn ee ay u leedahay aadamaha.
Warbixinteenna u dambeysa saddexaad ee subaxdanimadani saaka aan idiin soo xilnay ayaa waxay noqonaysaa caadooyin lagu noqdo qof haybad iyo karaamo ku dhex leh bulshada qeybaheeda kala duwan. Haybaddu ma aha wax qofku uu gacantiisa ku haysto ama uu ku soo dhasho, balse waa wax uu kasbado oo weliba dadaal iyo karti badan kadib uunay tahay marka uu dadka ku abuuri karo shucuurta inuu muhiim yahay ama inuu haybad iyo xushmad ka mudan yahay. Waxaa jira qof marka uu gole soo fadhiisto ama madal uu soo galo ay iftiinto oo farxad iyo soo dhoweyn kalgacal leh lagu soo fadhiisiiyo. Waxaa isaguna jira qof dadka golaha fadhiya aanay xiise u hayn lasii sheekaysintiisa, marar badanna ay Dhacdaa inay qaar badani oo dadkii uu golaha uga yimid ahi ay iskaga baxaan ama ka tagaan fadhiga. Qofna ma diidi karo inay jiraan dad qalbigiisa farxad, niyad wadaag iyo rajo ku abuuraya, sheekadooda iyo la macaamilkoodana la soo dhoweynayo, iyo kuwo intaasi ladigooda lagu qaabilo. Haddaba qormadani waxaan idinkula wadaagaynaa caadooyin ay khubarada cilmiga bulshada sheegaan in qofka ay dadka u geliyaan kalgacal iyo soo dhoweyn, haybadna siiyaan. Hadalka lagu jeedinayo u dheg raarici, adiga oo weliba dhegaysigaaga su'aalo jawaabo kooban u baahan dhextaal uga dhigaya. Ku dadaal in qofka kula hadlaya aad siiso isha, mararka qaarna u dhoola caddayso. Iska jir inaad qofka aad la hadlayso aad marar badan hadalka ka dhex gasho. Ma fiicna in aad sida dadka qaar ku dheganaato in wax kasta uu rasmi u muuqdo oo nidaam iyo hab u maro, ama in mar kasta sida la yeelo. Waxaa fiican inaad qofku ku abuurto shucuur ah in qof kasta uu muhiim yahay, adig iyo isaguba, xitaa haddii uu kaa mansab iyo maal hooseeyo. Ogow, ma fiicna inaad ku talax tagto talasiinta dadka, waayo taladu waxay ku fiican tahay marka uu qofku kaa dalbado ama marka aad u aragto in wakhtigeedii la joogo, qofkuna uu u bisil yahay. Waa tahay daawadayaal, saddexdaasi warbixinood ayaanu subaxdan saaka idinku talagalnay barnaamijka Arooryo Baxsan istuudiyihiisa Hargeysa. Haatana dib idinku celiyo istuudiyaha Nairobi.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya ayaa waxa uu siyaasiyiinta uga digay in ay tagaan Shakahola. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka qaran ee dalkani Kenya, Professor Kithure Kindiki, ayaa siyaasiyiinta ka dalbaday inaynan gudaha u gelin keynta Shakahola ee ismaamulka Kilifi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in aagaasi uu yahay meel ay ka socdaan howlgallo amni, maadaama la baaraya sababta keentay inay dhintaan oo xabaal wadareedyo lagu aaso ugu yaraan 112 ruux. Kindiki ayaa sidoo kale difaacay sababta laamaha ammaanka ay wariyaasha uga hor istaageen inay tagaan halka laga soo saarayo meydadka, isagoo carabka ku adkeeyey inay u hogaansamaan xeerarka dastuuriga ah oo xilligan oo kale ay jiraan warbixino aan la doonayn in la tabiyo. Digniinta Kindiki ayaa imanaysa maalmo un kadib markii madaxa isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, laga hor istaagay inuu galo keynta Shakahola. Wasiirka ayaa cadeeyey in siyaasiyiinta keliya loo ogol yahay inay halkaasi tagaan ay yihiin xubnaha guddiga baarlamaanka ee arrimaha amniga. Dhanka kale, waxa uu qorshuhu yahay in maanta la bilaabo wejiga labaad ay ciidamada dembi baarista meydadka uga raadinayaan keynta Shakahola ee deegaanka Malindi oo ka tirsan ismaamulka Kilifi ee gobolka xeebta. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Professor Kithure Kindiki, ayaa xili uu shalay ku sugnaa deegaanka bartamaha Imenti ee ismaamulka Meru sheegay inuu maanta tegi doono Kilifi si loo bilaabo wejiga kale ee soo saaridda meydadka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in quburada ay sheegayaan in meydad dheeraad ah laga heli karo keyntaasi. Wasiirka ayaa xusay in tallaabada ugu adag oo dhanka sharciga ah laga qaadi doono cid kasta oo la xaqiijiyo inay ka dambeysay dilalka shakhsiyaadka halkaasi lagu aasay, si ay ugu cibro qaataan cid weliba oo ku howlan faafitaanka caaqidooyinka halista ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda dhexe ay qaadaysa tallaabooyin looga hortagayo in madaxda kaniisadaha ay halis geliyaan nolosha dadka ku xiran.
Baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxaa lagu baaqay inuunan ansixin hindisaha maaliyadeed ee sanadkan 2023-ka. Ururada ay ku mideysan yihiin shaqaalaha dalka Kenya ayaa xildhibaanada baarlamaanka ugu baaqay inay dhinac isaga dhigaan oo aynan ansixin hindise sharciyeedka maaliyadeed ee sanadka 2023-ka. Xogayaha guud ee ururada shaqaalaha jaamacadaha dalka, Charles Mukhwaya, oo warbaahinta u aqriyay bayaanka guud ee shaqaalaha, ayaa sheegay inay gudageli doonaan shaqo joojin haddii baarlamaanka uunan tixgelin dalabaadkooda. Waxay hoosta ka xariiqeen inaynan suurtagal ahayn in shaqaalaha laga jara qeyb ka mid a mushaaraadkooda si canshuuraha la ururiyo ay u kororto. Sidoo kale waxay dowladda Kenya ugu baaqeen inay dardargeliso wadahadalada dhanka mushaaraadka si howlwadeenadeeda lagu sameeyo mushaar kordhin. Dhanka kale, Elijah Nyakoye oo kamid ah shacabka ku nool Nairobi ayaa dowladda ka codsaday inay ka laabato qorshaha ay laga bilaabo bisha toddobaad qof kasta oo sidoo kaleba shaqeeya iyo shirkadaba uu u shaqeeyo ay uga jaraysa 3% mushaarka bilaha ah si dhaqaalahan abirahdee loogu biiriyo sanduuqa guriyeenta ee loo yaqaano housing fund.
Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaadhay, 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 bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadhaadhay.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka ee dalkani Kenya ee Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ayaa waxaa laga doonayaa ama sidoo kaleba laga yaabaa in ay ku kulmaan aaska mid ka mid ah, sida la filayaba, xaasaska mid ka mid ah xaaska halyeeyadii sidoo kaleba usoo halgamay dalkani Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto iyo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ayaa kamid ah siyaasiyiinta ka qaybgeli doona aaska loo sameyn doono Field Marshal Mukami Kimathi oo ahayd xaaska Dedan Kimathi oo kamid ahaa halyeeyadii usoo halgamay madax banaanida dalka Kenya. Aaska haweeneydan ayaa dhici doona 13-ka bishan May, waxa ayna noqonaysaa markii ugu horeysay oo labadan siyaasi ay iska xaadiriyaan hal goob, haddii ay taasi ay dhacdo ama kulankaasi uu dhacbo, tani iyo doorashadii guud ee sanadkii hore. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Ruto uu ka qaybgeli doono aaska haweeneydan. Mr Gachagua ayaa sheegay in haweeneydan iyo saygeeda Dedan Kimathi ay si mutadawacnimo ah isugu xilqaameen inay la dagaalamaan ciidamadii gumeystihii Ingiriiska si ay dalka uga xoreeyaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa ku booriyey in aas qaran loo sameeyo haweeneydan lagu tilmaamay halyeeyad, sidoo kalena Caawin jirtay saygeedii sidoo kale geeriyooday, usoo halgamay dalkani Kenya, Dedan Kimathi. Hagaagintaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toosaad uga daawanayseen Shakaal TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Dhammaan intii igala qayb qaadatay ayaan sidoo kale u mahad celinayaa. Tani kulantideena dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.